Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waxaan halkan ka gelaynaa darsigii saddexaad ee kitaabka Adduruus almuhima licaamati alumma, duruusta muhiimka ah ee ummadda oo dhan, yanaa muhiima licaamati lumma u sugnaatay. Waa darsigeeni saddexaad ayaynu caawa halkan ka gelaynaa insha Allah. Qaala sheikhu raximah llah, sheekhu wuxuu ihi: arkaanu liimaan, iimaanka arkaantiisu, wa hiya iyadu sittatun, lix weeye. Sheekhu soo sheegay arkaan lislaam baynu soo dhammaynay. Arkaan islaamku shan bay ahaayeen. Shantii tiir wuxuu ku xigsiiyey sheekhu arkaan liimaan, iimaanka in la rumeeyo, in manaa iimaanka tiirarka uu ku taagay. Wuxuu inoo soo sheegay tawxiidka iyo shahaadada la ashahaato shuruudda ay leedahay. Shan shar, sideed shardi buu sheekhu soo sheegay. Halkana wuxuu ka gelayaa iimaanka tiirarkiisi. Wa hiya iimaanku sittatun, arkaanta iimaanku sittatun, lix weeye. An tu'mina, inaad rumayso, billaahi, Ilaahay inaad rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahay inaad rumayso, wa kutubihi, kutubta Ilaahay inaad rumayso, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa inaad rumayso, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee qiyaamaha inaad rumayso. Waa shan. Ka lixaad, wa tu'mina, waa inaad rumaysaa, bilqadari, qadarka, khayrihi, kiisa khayr leh, wa sharihi, iyo kiisa sharka leh, min Allaahi, inay xagga Alle ka yimaadeen, tacaala sarreeye. Lixdaasi waa arkaan liimaan. Ilahay inaad rumayso. Ilaahay sidaad u rumaynayso? Ilahay waxaad u rumaynaysaa inaad rumayso inuu Rabbi keligii yahay, inuu keligii Ilaah yahay, inuu keligii cibaadada xaq u leeyahay, magacyadiisa iyo tilmaamihiisa inuu isagu la gaar yahay. Afartaa weji baad Ilahay rumaynaysa: aliimaanu biuluuhiyatihi, waliimaanu birububiyatihi, waliimaanu biwaxdaaniyatihi, waliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi. Ilahay inaad rumayso ilaahnimadiisa, inaad rumayso rabbinimadiisa, inaad rumayso kelinimadiisa, inaad rumayso magacyadiisa iyo tilmaamihiisa, asmaa Allah wa sifaatuh. Ilaahay magacyuu leeyahay, tilmaamuu leeyahay isaga u gaar. Allah wuxuu Qur-aanka ku yidhi: laysa ka milihi shay, Ilaahay shay la midihi ma jiro. Wa huwa Ilaahay assamiic, waa Alla maqal badan, albasiir, oo arag badan. Shaygaa Ilaahay shay la midii ma jiro. Lama magac aha, lama sifo aha, lama xuquuq aha, daatadiisa ma shabaho, magaciisu cid ma shabaho, tilmaantiisu cid ma shabahdo. Ilaahay keli buu leeyahay subxaana wa tacaala. Almutafarid bilcibaada, waa ka la gaarka ah cibaadada, Allah subxaana wa tacaala. Wa an tu'mina bimalaa'ikatihi, inaad rumayso Ilaahay malaa'igtiisa. Malaa'igtu waa maxay? Waa caalamun haybiy, khalaqahum Allahu min nuur, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waa caalam inaga maqan malaa'igtu. Ilaahay baa abuuray, nuur buu Ilaahay ka abuuray. Ilaahay ma caasiyaan ilbiriqsi, wuxuu amrana way sameeyeen. Ilahay waa ka Qur-aanka ku sheegay: calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Naarta waxaa dul jooga malaa'ig ad adag oo naxariis u gelayn ehlu naarka. Ilaahay ma caasiyaan, wuxuu faro ma diidaan, wuxuu Ilaahay amrana way la yimaadaanoo way sameeyaan. Malaa'igtaas yafcaluuna maa yu'maruun. Waxaa nabigu yihi sala Allahu alay wasalam, samadii way jiiq jiiqlaynaysaa baa nabigu yidhi.
Shiikhshiiklaysana xaq bay iyo gar bay u heshay. Waayo baa nebigu uhi, meel taaka la dhigaa ma jirto samada aad aragtay ballaceeda iyo ballarhkeeda Ilaahay mooye aadama qiyaasi karaa aanu jirin. Ayaa nebigu wuxuu ihi, meel taaka la dhigaa ma jirto oo samada ka midii. Haddii ay jirto, ama malag baa ku rukuucsan, ama malag baa taagan, ama malag baa ku sujuudsan. Samada dhan taakadaa meel la dhigoo bannaani ma jirto. Malag baa ku cibaadaysan oo taagan, ama rukuucsan, ama ku sujuudsan. Malaa'igtu waa khalq makhluuq, khalaqahum Allah min nuur. Waa makhluuq Ilaahay jala wacalaa uu ka abuuray nuur, Allana ma caasiyaan. Saas aawadeed waa kalad in la yidhaahdo shaydaanku malaa'igtu ka mid ahaan jiray. Ibliisku malaa'igta Ilaahay wuxuu sheegay inaanay caasiin. Ibliisna rabbigii buu caasiyey. Waalmalaa'ika laa yacsuuna Allah, malaa'igtuna Ilaahay ma caasiyaan. Inaanu Ibliis malaa'igta ka mid ahayna Ilaahay baa inoo sheegay. Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa. Kaana min aljin, markiisa horeba jinkuu ka mid ahaa Ibliis, malaa'igta kuma jiro, iskala joogay uli kamuu mid ahayn. Ilaahay arrinkiisina uu ka faasiqnimo sameeyey, uu ka daaco baxay. Ma waxaad ka dhiganaysaan isaga iyo duriyaddiisa iyo tafiirtiisa? Miyaad ka dhiganaysaan qaar awliye ah oo aad arrimihiina u dhiibataan? Miyaad ka dhiganaysaan? Marka malaa'igta Ilaahayna waxaa loo rumayn kuwa Ilaahay camalkooda inoo sheegay, camalkoodayn rumaynana, sida malakulmowt camalka uu qabtaa waa geerida, dadka nafta inuu ka qaado. Jibriil shaqada uu qabtaa waa in uu ambiyada u keeno waxyiga. Israafiil camalkiisu waa afuufidda suurta. Maalik camalkiisu waa inuu yahay khaazinu naar, furahayaha naarta. Khaazinu naar yanaa naarta furaheeda kahayo wey Maalik. Ilahay waa ka Qur-aanka inoogu sheegay in ahlu naarku ay u dhawaaqayaan, wanaadow yaa Maalik liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun. Way dhawaaqayaan, waxay odhanayaan, Maaligow, Ilaahay noo bari nafta ha naga jaree. Markaasuu odhanayaa malagu, waa ku waareysaan, waa ku waareysaan, maakithuun, xamila naarta. Ridwaan waa khaasinu ljanna, waa malagan jannada furayaasheeda haya. Malaa'igta Ilaahay sidaa camalkooda inoogu sheegay iyo nebigu calayh salaatu wasalaam, camalkooda waynu rumaynayna. Malaa'igta Ilaahay tiradooda inoo sheegay, tiradooda rumaynayna, sida malaa'igta naarta ilaaliya 19 weeye. Calayhaa 19 baa Ilaha yidhi, 19 malag baa naarta ilaaliya. Malaa'igta carshiga Ilaahay sidaa waa sideed. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin hamaaniya. Carshiga Rabbigaa sideed baa sida maalinta, hamaaniya. Tiradooda waynu rumaynayna sidaa Ilahay inoogu sheegay rumaynaa jala wacala. Malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa Moxamed calayh salaatu wasalaam aanu cadadkooda iyo camalkooda midnaba laynooga sheeginna, inay Ilaahay uu abuuray oo makhluuq ay yihiin oo nuur laga abuuray oo Ilaahay aanay caasiyin oo waxa la amro ay sameeyaan baynu u rumaynaynaa. Iimaanka malaa'igtu waa sidaas, iimaan almalaa'ika rumaynana waa saas wey. Qaala wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa waa inaan rumaynaa. Kutubta Ilaahay waa maxay? Kutubtii samada laga soo dejiyey, samaawiga ahayd, alatii nazalat min asamaa, inaan rumayno weyaan. Saynu rumaynayna? Waxaan u rumaynaynaa inay kutubtaasi yihiin hadalkii Ilaahay jala wacala, Ilaahay uu ku soo dejiyey ambiyadiisa, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxufi Muusa, suxufi Ibraahim. Waa rumaynaa dhammaantood. Iimaankeenay ka mid tahay tiirarkiisa. Allah waa ka yidhi, Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaq waalmiisaan. Ilaahay waa Allaha soo dejiyey kutubta, xaq ku soo dejiyey, miisaankana soo dejiyey. Marka Ilaahay nebi walba wuxuu la soo diray sharci. Sharciyadaa Ilaahay nebi walba u soo dhiibay waa rumaynana, laakiin waxaynu aaminsannahay kutubtaa samada ka soo degay aynu rumaysannahay Ilahay inuu ambiyada uu soo dhiibay inay mansuukh yihiin oo Qur'aanku uu nasakhay dhammaantood, Qur-aanku uu ka wada dambeeyey. Ruuxa kutubtaasoo dhan rumeeya ee Qur-aanka beeniyaana waa gaal, cidduu doonayo ha ahaadee. Qur-aankaa lagu camal falayaa, waayo Qur-aankaa ka wada dambeeyey, isagaana nasakhay. Laakiin Ilahay wuxuu inoo sheegay nebi weliba inuu shareeco leeyahay. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja baa ilaha yidhi. Mid kasta oo ambiyada ka mida waxaanu idiin samaynay shareeco iyo waddo aa martaan, minhaaj, dariiq. Ambiyada oo dhanna nebigeenna lagu khatimay sala Allahu alay wasalam. Kutubta rumaynta la rumaynaya waxaa ka mid a inaan rumayno Qur-aanku inuu xaq yahay, Qur-aanku inuu hadalkii Alle yahay. Qofka aamina Qur-aanku inuu makhluuq yahay, sida yacnaa dadka qaar ama firqooyinka lumay ay aaminsan yihiin qaarkood, Qur-aankan aynu akhriyayna inuu makhluuq yahay, waa gaal. Qur-aanku inuu makhluuq yahay qofka rumeeya ama sidaa caqiidaysnaada waa gaal. Waayo Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, waa kalaam Allah caza wajal, hadalkii Rabbi weya subxaana wa tacaala. Makhluuq maaha, makhluuq maaha. Xagga Ilaahay buu ka yimid, xagga Ilaahay baanu ku noqon doonaa. Oo Nabigu sal ly slam wuxuu sheegay aakhir zamaanka marka qiyaamadu dhacayso in laabta iyo musxafyadaba Qur-aanku ka guurayn doono habeen, oo kuwii Qur-aanka yaqaanay iyagoon xaraf garanaya soo kacayaan, kutubta iyagoon xaraf ku qornayn, xaraf xaashiyu cad yihiin un loo soo kacaya subax. Ilahay xaggiisa inuu Qur-aanku u noqonayo jala wacala. Xagga Ilahay buu ka yimid, Ilahay xaggiisaanu u noqonaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku waa kalaam ullaahi jala wacala. Sidoo kale qofka yidhaahda Qur'aankan musxafka inoogu qoranay 30-ka jis ah kitaabkii Ilaahay soo dejiyey rasmiga ahaa ma aha, sida Shiicada oo kale. Shiica waxay tidhi, nimanka Raafida la yidhahdaa waxay yidhahdeen musxafkani kii Ilaahay soo dhiibay, Allah jala wacalaa nebiga u soo dhiibay ma aha. Oo mee kii Ilahay noo soo dhiibay? Musxafu Faatima la yidhaahdaa, 3 jeer buu kan ka weyn yahay. Oo mee Mahdiga aakhiru zamaanka imanaya? Mahdigu maaha ka nebigu inoo sheegay innagoo aan rumaysannahay, waa mid iyaga u gaara. 12 imaam bay leeyihin oo imaamka 12aad weyaan, kaasaa la iman doona bay yidhahdeenoo hanuunkii iyo hidaayadii iyo khayrkii iyo tawxiidkii iyo Qur-aankii kaasaa sida. Oo ilaa intuu kaasi soo baxayo ma bilaa Qur-aan baynu ahaanana? Oo Abubakar ma bilaa Qur-aan buu ahaa? Oo Cumar ma bilaa Qur-aan buu ahaa? Oo rasuulku Qur-aan xataa mu haynin? Oo nebiga Qur-aan ba lagama dhaxal? Oo ummadda intaa dhimanaysay iyo kuwa dhiman doona iyo kuwa imanaya maxay Qur-aan ka dhiganayaan? Maxay rumaysan yihiin? In sidaa la yidhaahdaa waa gaalnimo wey. Musxafkani waa Qur'aan, waa kalaamullah, hadalkii Ilaahay Jibriil u waxyooday, Ilaahay jala wacalaa uu Nebi Moxamed u soo waxyoodu Jibriil Moxamed soo gaadhsiiyey sala Allah alay wasalam weeyaan. Nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qur-aanka waxaa la soo degay oo markaa la soo daadegoo kuu keenay Jibriil, qalbigaagu ku soo dejiyey si aad uga mid noqoto min almundiriin, ambiyada digta si aad uga mid noqoto baan Qur-aanka kugu soo dejiyey Ilahi subxana wa tacaala. Nebi Maxamed Qur-aanku soo dega uu ku soo degay ayaa tusinaysa nebinimadiisa xaqnimadeeda calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka sidaas ah waxaan rumaysannahay suuraddii u horreysay soo degtaa iyo aayaddii u horreysay soo degtay inay tahay iqra, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Sida nebigu inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu idhi: anigoo qaari Xira ku cibaadaysanaya ayaa waxaa ii yimid malag.
Dabeedna wuu i buquujiyey, markaasuu isii daayey. Intuu i buquujiyey ayuu yihi: "Iqra', akhri." Faqultu: "Ma ana biqaari," waxba ma akhriya baan ibu nabigu. Fa arsalanii, wuu isii daayey. Haddana wii qabta, wii buquujiyey. Qaala: "Iqra', akhri." Qultu: "Ma ana biqaari," waxba ma akhriya baan ibu nabigu sal ly slam. Waa isii daayey. Mar saddexaad buu sidii igu celiyey. Markii saddexaad buu ku yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram." Markaa awal aaya ku soo degta nebiga sal alla alay wasalam waxay ahayd bilowga suuratu Calaq. Rasuulku isagoo argagaxsan ayaa uu yimid oo u yimid Khadiija, faqaala: "Zammiluunii, dathiruunii, dathiruunii, idada, idada, idada," baa nebigu sal slam. Waa la daday, fadaharuuh. Markaasaa argagaxii ka tegey, argagaxii nebigu waa ka ba'ay. Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: maalin dambe anigoo qaar Xiro ku sii socda ayaa la ii dhawaaqay. Midig waxaan eegay, bari, dhinaca bidix waxba waan arki waaye, dhinaca midig baan eegay, waxba waan arki waaye, xagga horaan eegay, waxba waan arki waaye, xagga dambaan eegay, waxba waan arki waaye, xagga saraan eegay. Waaba malagii qaaru Xiro iigu yimid oo samada iyo arlada dhexdooda kursi ku fadhiya oo jihadaasoo dhan awday gebigeedaba, jihada gebigeedaba qariyey. Ilaahay wuxuu ballac iyo dhumuc siiyey aawadeed malaku Jibriil. Markaasaa nabigu soo carray sal ly slam, faqaala: "Zammilooni, zammilooni, zammilooni, idada, idada, idada," baa nabigu uhi. Waxaa soo degtay: "Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahir." Kaagan isduuduubayow, istaag, dig, Rabbigaa weynee. Markaasaa nebigu uu noqday sal allahu alay wasalam. Nebiga waxaa nebi lagaga dhigay iqra', wuxuu rasuul ku noqday suurat lmudathir. Mudathir markay soo degtay buu nebigu dacwadda la dhaqaaqay sala allahu alayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam. Ma qur'aanka sidaa u hadlaya ayaa qaar leeyihiin ma aha qur'aankii xaqa ahaa ee qur'aanka xaqii gadaal buu ka iman doonaa. Hadalka noocaasi waa kufriya gaalnimo. Qaala: wa rusulihi, ilaahay rusushiisa waa in la rumeeyo. Rususha ilaahay in la rumeeyo. Rusushu waa maxay? Rusushu waa bashar Ilaahay uu doortay, uu u doortay inay xambaaraan diintiisa, khalqigana ay gaadhsiiyaan hidaayada, khalqigana ay ka saaraan dulumaadka gaalnimada, una saaraan nuurka iyo iftiinka iimaanka iyo hanuunka. Ambiyadu waa kuwaas, haulaa hum rusul. Nebi iyo rasuulna waxay dhahan culimadu waa kala duwan yihiin. Nebi waxaa la yidhaahdaa ciddii loo waxyooday sharcigii nebigii isaga ka horreeyey, sharcigiisii loo waxyooday dadka inuu gaadhsiina la amray, sida Haaruun iyo Ismaaciil. Rasuulna waxaa la yidhaahdaa cidda sharci cusub loo waxyoodo dadka inuu farana la gaadhsiiyo. Markaa nabigeenna Muxamedii kaana nabiyan wa kaana rasuula calayhi salaatu wassalaam. Nebi iyo rasuul labadaba u ah imaamu alambiyaai waalmursaliin. Ambiyada iyo rusushaba isagaa nebigu tukiyey. Baytulmaqdis baa loogu keenay rasuulka, dhammaan halkaasuu nebigu ku tukiyey alayh salaatu wasalaam. Waana afdal rusul walambiya nabigeenu alayh salaatu wasalaam. Rusushu inay bashar yihiin, Ilaahay uu aabba iyo hooyo ka dhex abuuray marka Nebi Ciise laga reebo iyo Nebi Aadam. Aadam isagaa laga tafiirmay. Nabiyullaahi Aadam nebi buu ahaa, laakiin Ilaahay baa gacantiisa ku abuuray isaga. Nebi Ciisena Ilaahay waa abuuray, aabba la'aan buu abuuray Nebi Ciise calayh salaam. Aayad iyo calaamad Ilaahay ilaahnimadiisa tusinaysaa ayuu Nebi Ciise abuurkiisu ahaa calayhi salaam. Maxay yidhahdeen markii ay iyadoo sidata Maryama ay ula timid qoomkeedii? Qaaluu: "Yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya, yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya." Wallaahi Maryamay, arrin aad u shaki badan baad la timi bay yidhahdeen, arrin xun. Haaruun walaashii, Haaruun walaashiyey, aabbahaana ruuxun ma ahayn, Hooyadana gabadh xun oo jidhkeeda markaa iibisa may ahayn oo zinada taqaana, zinay u qarinayaan. Ilahay wuxuu Qur-aanka uhi suuratu Maryam, fa ashaarat ilayh, fartay ugu fiiqday Nebi Ciise oo dhabarkeeda saaran bay tiri kan la hadla. Qaaluu kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya, seena ula hadli ilmo yaroo dharabtii ku jira iyo xoolka, muxuu garanayaa inuu hadlo? Markaasuu hadlay Nebi Ciise. Nebi Ciise waa la hadlay, rasuulkii Ilaahay baan ahay jalla wacala, Ilaahay baa i soo diray. Marka inuu addoonkii Ilahay iyo rasuulkii Ilahay yahay buu Nebi Ciise sheegay. Waa ka nebigu yuri sal ly slam, dharabta waxaa ku hadlay dhowr qof, Nebi Ciisa ka mid ah alayh isalaatu wasalaam. Marka ambiyadu waa bashar, waa makhluuq, aabbiyo hooyaa dhalay. Nebi Moxamed wuxuu ahaa Moxamed bin Cabdillaah bin Cabdilmuddalib bin Haashim bin Cabdimanaaf bin Qusay bin Kilaab. Waxaa laga yaabaa qaar fara badan oo yacnaa waxa weeye nebiga inay jecel yihiin dadka isugu dhiga, haddii idhaa kaalay nebiga waa abtiri inuu ku mergado, haddii idhaa reerkiinu mise jilib bay u kala baxaana inuu sida Qur-aanka dareeriyo. Kuwaasi waa dadka waaweyn, hadalkaygaasi dadka waaweyn wey. Dadka yaryarna gaalada kubadda ku ciyaarta qaaradaha Yurub iyo America iyo Latin America iyo Africa, mid walba xilligu dhashay iyo taariikhdu dhashay iyo xilligu kubadda bilaabay iyo inta lasoo siistay lagu soo iibsaday iyo hooyadii waxay ka shaqayn jirtay iyo aabbihi wuxuu ka shaqayn jiray iyo ayuu tirinaya, kulli uu tirinaya. Haddii la idhahdo rasuulkaaga Muxameda u abtirina calayh salaatu wasalaam, uma abtirin karo, uma garanayo, uma abtirin karo. Waxaan inii sheegay qiso cajiiba. Wuxuu idhi su-aalaha dadka laga weydiiye TV-ga ayaa gabadh baa la weydiiyey buu ihi, aqoon-yahanad sheegatay. Waxaa lagu idhi nebigii ambiyada u dambeeyey kumuu ahaa? Deedna dhowr nebi baa lasoo garab dhigay, Ciisa, Muusa, Muxamed. Waa ka dooray su-aashu. Say tiri malaha Ciisuu ahaa bay tiri. Markaasaa lagu yidhi maya maya maya, ma Nebi Maxamed miyaad garanayn? Nabi Maxamed baa u dambeeyey buu ku yidhi waryihi. Markaasay tiri iskuma hawlaba anigu arrimaha. Dowlad islaamana waynu nahay 100% ummad islaama, soo saama sheegan inagu. Waxaana laga yaabaa haddii la gabadha xijaabka xidho, xijaabka xidho haddii la idhahdo inay tirahdo war islaam baan nahay, ma imikana la islaaminaya. Waxaana leedahay Nebi Maxamed markii ay gara weyday anigu iskuma hawlaba arrimaha noocana, iskuma daaliyaba. Marka rususha in la barto oo la rumeeyaa arkaanul iimaankay ku jirtaa, ambiyada in la rumeeyo. Ka ambiyadu waa bashar Ilaahay uu abuuray, Ilaahay uu dunuubta ka dhowray, Ilaahay uu u doortay, khalqiga ka dhex doortay, una doortay in ay waxa weeyaan risaaladda iyo farintiisa ummadda gaadhsiiyaan. Wa bilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamaha in la rumeeyo, maalinta qiyaamaha in la rumeeyo. Waayo maxaa yowmul aakhir loogu bixiyey? Maalin ka dambaysaan jirin. Maalinta qiyaamaha inaad rumayso dhibaatooyinkeeda, jannada iyo naarta ku sugan maalinta qiyaamaha, ciqaabka, raalli ahaanshaha, raxmadda, cadaabka, ahwaasha qiyaamaha lagaga warramay oo dhan waa inaad rumaysaa. Su-aalaha qabriga lagagu weydiina waa inaad rumaysaa. Munkar iyo Nakiir, laba malag oo dadka qubuuraha ku weydiiya su-aalaha inay yihiin waa inaad rumaysaa. Wax alla waxa ku saabsan arrimaha qiyaamaha oo shay naga maqan ah waa inaad rumaysaa, inaad rumaysid wey. Dayib, wa bilqadari, qadarkii inaad rumayso, khayrihi kiisa khayr kale, wa sharihi iyo kiisa shar kaliba, min Allah xagga Alle inay ka yimaadeen. Qadarka khayri wa shari baa lagu dhaafaa dadku, laakiin khayrka iyo sharka waa inaan fahnaan doonay. Qadarku wuxuu ka mid yahay masaa-isha diiniga ah ama umuuraha caqiidada kuwa ugu adag buu ka mid yahay. Hase yeeshee in yar oon badnayn un baan ka tilmaamaya. Kutubta soo socota baynu maalinba shay maalinba shay inoo bixi doonaa. Waxaanse iminka waan yar iftiiminaya in yarun. Qadarku wuxuu u qaybsamaa saddex: qadar iyo qaadir iyo maqduur baa jira. Qadar, qaadir, maqduur, ficil, faacil, mafcuul.
Qadarku waa ficilka Ilaahay, Ilaahay abuurkiisa uu wax abuuro, Ilaahay jala wacalaa xukunka wax xukumo, goynta uu wax gooyo, qadaridda uu wax qadara, waa ficilka Ilaahay. Shayga Ilaahay uu qadarayo ee roob la'aan leh, ee abaar leh, ee colaad leh, ee nabad leh, ee barwaaqo leh, ee risqi la'aan leh, ee dagaal leh, ee nabad leh, ya isaguna waa maqduuro, waa shaygii la qadarayo, waa mafcuulkii. Ilaahayna waa qaadirkii waxaasoo dhan qadaray. Haddaba Ilaahay ficilkiisa markuu wax qadarayo, markuu wax abuurayo, khayr mooye sharba kama mid noqdo. Laakiin shaygu markuu abuurme Ilaahay uu abuuro ayuu ama khayr khaliya noqdaa sida malaa'igta iyo ambiyada, ama shar uu noqdaa sida ibliiska, ama shar iyo khayrba uu yeeshaa sida insaanka iyo bini'aadanka. Bini'aadanka muuminku waa ahlu khayr, kaafirkuna waa ahlu sharde, soo ma? Bini'aadankii labadaasiba waa ka mid. Haddaba bilqadari khayri maxaa loo jeedaa? Kiisa khayr kale ee Ilaahay uu qadaray ee maqduuraadka ka mida, wixii aad aragtee kula kulmee khayra rumee Ilahay inuu qadaray, wixii kula kulmee sharana rumee Ilahay inuu qadaray. Maxaa lagaa rabaa markay wax kugu dhacaan? Inaad tidhaahdo aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, kullun min cindi illaah, mid kasta xagga Alluu ka yimid. Laakiin ha odhanin haddaan sidaa yeeli lahaa sidaas iguma dhacdeen. Aar gurigii baa loo dhaco layga gurtay, isagoo ballaqan baan ka tegey, aar maan handaraaba markii dee ina handaraabtaya kugu talagalay. Maalintii lagu abuuray baa waxaa kugu dhacay la abuuray. Ilaahay wuxuu yidhi markuu qalinka abuuray, sida nebigu noo warramay sal ly slam, ilahay nebigu wuxuu yidhi Allah markuu qalinka abuuray buu Ilaahay ku yidhi qalinow qor. Qalinka wuxuu yidhi maxaan qoraa yaa Rab? Wuxuu Ilahay yidhi waxaad qortaa waxaa dhici doona ilaa qiyaamaha. Maalintaasuu ku dareeray qalinkii waxaa dhici doona ilaa qiyaamaha. Ruficat alaqlaam wajafat isuxuf, qalimadii wax qorayay, loox maxfuudka wax ku qorayey waa la laabay, xaashiyii lagu qorayna way qalaleen, wax dambe lama qorayo. Wax kastoo dhici doona Allah uu qoray, wax kastoo dhici doona hadduu dhaco siduu u dhici doono Allah qoray. Shay dambe oo qadar dambe oo la qoraya ma jirto. Maqaadiirta iyo qadaraduna waxay ahlucilmigu taqdiiraadku afar bay u qaybsamaan. Taqdiir waxaa la yidhahda, waxaa jira taqdiir caam, taqdiir guud, oo waa ka loo maxfuudka lagu qoray ee Ilaahay uu maalintii uu qalinka abuuray samaawaadka iyo arlada inta aan la abuurin 50,000 oo sano ka hor baa lasii qoray waxa dhici doona bi 50,000 sana. Waay, waxaa ku soo xiga taqdiir cumri. Qofka cimrigiisina wixii uu ku dhacayo waa la qoro, markuu caloosha hooyadii ku jira waa la qoray. Ajalihi, ajashiisa, risqigiisa, shaqiyo saciid wuxuu noqonayo intaba waa la qoray. Taqdiirka labaad saddexaad waa taqdiir sanawi, sanadkiiba mar baa la qoraa. Waxaa sanadka dhan dhacaya mar baa la qoraa, habeenka leylatulqadrigaa la qoraa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, sanadkaa waxaa dhacaya waxaa laga faaruqaa habeenka leylatulqadriga. Taqdiirka afraad waa mid dheyli ah, dheyli baa la qadaraa, dheyli. Kula yawmin huwa fii shan, Ilaahay maalin walba arrin buu ku sugan yahay jala wacala. Waa taqdiir dheyliya waankaas. Saddexda taqdiirka dheyligaa, kii cimrigaagoo dhan ahaa ee caloosheeda lagu qoray iyo ka sanadka habeenka leylatulqadriga la qoro, saddexduba waxay hoos tagaan kii la qoray ee guud bay ka mid yihiin. Wa tu'mina bilqadari khayri wa sharihi min Allah. Wa ilaa hunaa wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkama. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.